Suuqa Waaheen markuu gubtay waxaan moodaynay in arrin iska dabiiciya ay tahay, laakiin waxay la tahay in arrin shakila ay tahay. Kolle hay-adaha nabadgelyaduna way baadhi doonaan. Suuqyada dambe hadhay iyo goobaha muhiimkaana kolley inaynu dowlad ahaan ka taxadirniyo shacbi ahaanba, waayo wax suuragala ma mararka qaarkood dayax iyo dugsigu way isku beegmi karaan, laakiin arrin aad iyo aad runtii u murugala bay ahayd. In intii hadhay laga badbaadiyeyna aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Ciddii kastoo soo gurmatay, dowlad deegaanka iyo Hargeysa iyo dhammaan shacbiga reer Somalilandna waan uga mahad celinaynaa. Runtii waa hadal dabadii, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda xil wareejinta labada wasiir ku-xigeen oo taariikhdooda aan waxba halkan laga reebin, hadday Yurub Abiib tahay oo ah haldoorka hablaha reer Somaliland iyo shamaca siyaasiyiinta hablaha reer Somaliland oo dalkana tacab badan gelisay, iyo Maxamuud Warsame Jaamac oo ka mid ah midhihii xisbiga Kulmiye, dhallinyaradii xisbiga Kulmiye soo saaray, hadday tahay golaha deegaanka, intaasoo xiloo kala dambeeyey lagu maamuusay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, waxaana ku rajo weynahay labadooda mid walba halka la geeyey inuu ka soo bixi doono. Wasaaradda beeraha runtii waxaa jooga wasiir Cabdiqaadir Iimaan. Wasiir Cabdiqaadir Iimaan waa odayga gobolka Maroodijeex. Maxamuudow, wasiir fiican baa lagu keenay, odaynimo leh. Tiimkayga Maroodijeex isagaa oday u ah. Maalintii Maxamuud Warsame loo geeyey wasaaradda howlaha guud ayaan la kaftama, waxaa idhi: "Maxamuudow, Sanaag midee, Sanaag oo dhan ha ku gelbiso." Markaa ku xiga maanta ballantii uu ka soo baxay Maxamuudo, gobolkii Sanaag oo dhammaystiran, hadday tahay wasiir Xasan Gaafaadhi, hadday tahay Boos Mire, hadday tahay xildhibaanadii dhammaantood. Runtii gobolka Sanaag waa gobolkii awooyada. Xisbiga Kulmiyana runtii dadaal weyn buu ka muujiyey. Waa xisbiga keliya loo sameeyey waddadii ugu dheeray dalka, deked iyo madaar saddexdaba. Laakiin waxaan dareemayay markaan madaarka dhisayey inuu yahay gobolka bulshadiisu ugu qaybsan tahay. Gobolka Maroodijeex bulshadiisa iyo gobolka Togdheer marka la eegay ilaa Sool, gobolka ugu tafaraaruq badan xagga bulshada waa gobolka Sanaag, inay bulshadiisu midaysnayn. Wasiir Xasan Gaafaadhi iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka Sanaag ka soo jeeda, hawl weyn baa idii taalla. Weli qurba joog maanaan arag gobolka Sanaag oo midaysan. Waxaa laydinka rabaa si aynu qabyaaladda uga baxnay inaad gobolkii midaysaan, si horumarkaa iyo maaragtay iskaashiga bulshadu uu maaragtay qaybtiisa u galo. Aad iyo aad baan runtii dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oona fursaddaa uga faa'iidaysanayaa inaan dadweynihii suuqa Wajaale xalay gubtay aan u tacsiyeeyo, oon Ilaahay uga baryo subxaana wa tacaala inuu ciwad khayr qaba siiyo. Dowlad ahaanna waxay la tahay